Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya dhammaantiinba, waa mar kale iyo walaalkiin Axmed Ida Waqaca. Waxaan idinku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arrin yar ayaan jecelahay inaan maanta idinla wadaago haddii Allah awoodda sare lagu raalli ka noqdo biidni illaahi alkariim. Soo dhawaada, Allah idin barakeeyo, baaraka allahu fiikum. Waa arrin runtii naxtin gaara leh, murugo gaarana xambaarsan. Waa fariin ka socota gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddankii hooyo. Waa gabar la dibindaabiyeeyey oo la siray, isla markaasna masiibo ay ku dhacday, laakiin hadda u baahan ducadiina iyo taageeradiina insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada meel walba oo aad caalamka ka joogtaan. Walaalaha aanu jecelnahay dhammaantiinba waa idin salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdullahi Cali Abti waa ku salaamay, baaraka allahu fiik. Ilahay ha idinka kaalmeeyo oo Allaha maaragtay masiibooyinka socda Ilahay subxaana watacaala ha naga qabto. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa bilaaban doonaa insha Allah biidnillahi kariim mar dhow barnaamijkeena haddii Allah awoodda sare lagu raalli ka noqdo insha Allahu biidni illahi alkariim. Soo dhawaada, soo dhawow insha Allah biidnillahi kariim. Ilahi subxaana watacaala ha caafiyo, ducadiinay rabtaa insha Allah biidnillahi kariim. Waa iska bilaabanaya marka haddii Allah awoodda sare la raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, baaraka allahu fiikum. Waxaan qabaa baktin iyo walwal, mana jiro cid aan ka galay dembi. Waxaan qabaa cudur, waana caafimaad qabaa. Dunida waxaan ku leeyahay maalmo murugo iyo tiraanyo leh. Noloshaydu waxa ay gashay jidka mugdiga iyo halaagga. Caafimaadkayga waan waayey, farxaddaydiina waan waayey, ayay tiri gabadhan Soomaaliyeed. Aad ayay u naxsanayd una murugaysnayd markii ay ila hadlaysay. Dhibaato ayaa ka muuqatay hadalkeeda. Aad ayay shaki u qabtay, aad ayayna runtii u murugaysnayd. Mar walbana waxa ay ka hadlaysay oo ay ka sheekeynaysay nolol mugdi ah oo ay horseed u noqdeen rag Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii uga xumahay masiibada iyada ah ee halkaa ka dhacday. Aad iyo aad ayaan runtii uga murugooday markii ay ila wadaagtay hadalkeeda. Naxtin gooni ah ayayna runtii ugu noqotay inaan maaragtay aan sii dhageysto. Gabadhaa Soomaaliyeed waxay kasoo hadlaysay gudaha Soomaaliya. Waa 23 sano jir ku nool Soomaaliya. Dhibaatooyin ayay runtii ka cabanaysay, khiyaano ay sireen rag Soomaaliyeed ayay ka cabanaysay, oo runtii ay iyagoo cudur qaba gabadhaasi ay guursadeen, ehelkeeduna uu ku garabsiiyey inay raggaasi guursadaan. Sidaad la socotaanba, waagii hore marka guurka la aadayo, runtii guurku waxa uu lahaa taariikh, waxa uu lahaa maaragtay nidaam, waxa uu lahaa Soomaalidu aad ayay uga fiirsan jireen guurka. Qof kasoo socdana gabar lama sii jirin, gabar kasoo socotana lama guursan jirin. Waa laga fiirsan jiray, waa la mushaawaray jiray, miisaan ayaa la saari jiray labada qof ee isguursanaya. Marka kadib ayaa guurku dhici jiray. Laakiin gabadhan rag Yurub ka yimid ayaa iskaga dhigay rag wanaagsan oo caafimaad qaba, dabadeedna way guursadeen. Gabadhii waxay qaaday cudurka HIV-ga, AIDS-ka. Iyadu ma qaadin, ninkii qabay ayaa gabadha guursaday ee hore ayaa cudurka HIV-ga qabay. Aad ayay runtii nasiib darro u ahayd. Dabadeedna ninkii wuxuu ku dhiiran waayey markuu arkay gabadhii inay uur ayay qaaday, wuxuu ku dhiiran waayey inuu u sheego oo uu yiraahdo waxaan qabaa cudurkaas HIV-ga la yiraahdo ama AIDS-ka, qofwaba siduu u yaqaano, ama cudurrada aan daawada lahayn ee malaayiin qofoo maaragtay dunida ku kala noole ay qabaan. Aniga dhan ma aqaano, hadalkaygu saan ma ahaa jirin, laakiin runtii inaan soo gudbiyey xataa muddaan ka fakarayay, maalmo ayaan barnaamijkan hayay. Marka waryaanan kugu daalan, gabadhan aabaheed ayaa ninka ku daray. Wuu yimid, dhulka ayuu ka yimid, qurbaha ayuu ka yimid, Yurub ayuu ninku ka yimid siday gabadhu ii sheegaysay. Soomaaliya ayuu ugu tegay. Ma rabo magaalada inaan sheego, laakiin dabcan waa Soomaaliya. Gabadhii ninkii waa guursaday. Nin wuxuu ahaa nolosha ka dhacay oo markii horeba wadankii uu joogay muddo lagu soo xiray, muddo dhibaato ku hayay, noloshiisu ay iska khaldaneed. Markii ay iswajaheen oo ninkii gabadha guriga loo geeyana, dhaqan xumadiisii iyo noloshii uu ku noolaa ayuu la soo baxay. Dabeedna waxay gabadhii markiiba dareentay in noloshaani aysan ahayn nolol qof caafimaad qaba ama qof wanaagsan ama qof miyirkiisu dhan yahay aanu haysan. Sidaas darteed ayay gabadhii iyadoo iska shaki qabta kadib ayuu wuxuu usoo diray Qof ay ama saaxiib yihiin ama ehel yihiin, wuxuuna u sheegay in uu qabo cudurka HIV AIDS-ka. Nasiib darro, gabadhu uur ayay lahayd, cunug kale ayay dhashay. Ayadu waxay ii sheegtay in cudurka laga waayo, la baaray, laakiin garantii lama hayo. Dabcan Soomaaliya, aniga inkastoo muddo ay ugu dambeysay, ma hubo in walaalaha Soomaaliya magaalada Soomaaliya joogaan noo sheegi doona in dhaqaatiir si fiican u baari taqaanaa ay halkaa joogaan. Gabadhii waryaana kugu daalina waxay i qaaday cudurka, cunug ayay dhashay, ninkiina wuu ka tegay. Murugada kaleeta ee maanta haysataahina waxay tahay in gabadha iyada ah cunugii ay dhashay uusan aabba lahayn oo ninkii dhalay lala-yahay. Waxa uu fariinta markuu soo qoray u sheegay inuusan isu aamini karin inuu gabadhan u sheego inuu cudurkaa qabo oo uu naftiisa uga cabsanayo. Waxaan se isweydiiyey, haddii naftiisa uu cabsaday, muxuu nafteeda ugu cabsan waayey? Muxuu ayada ugu biqi waayey? Ilaahay hanaga hayo. Cudurku waa jiraa, dadka waa ku dhici karaa, waa wax maaragtay Ilaahay xaggiisa ka yimaada, qof kastuu ku dhici karaa. Laakiin waxa khalada inaad dadka u qariso, waxa khalada inaad dadka aad maaragtay weliba ilmahaaga adigoo cudur qaba haddana aad galmo kala samayso oo ilma aad dhasho, ilmahaagii haddana ay silcaan, waa mashaakil kaleeto oo runtii aad iyo aad u sii dhibaato badan. Waa runtii wax aad iyo aad looga naxo. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan arrintan idinla wadaagaya waxay tahay laba darajo. Marka hore waxaan jeclahay aabbayaasha Soomaaliyeed ee Afrika ku nool ama aabbayaasha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool, waa dareemayaa inay dhibaato jirto, waa dareemayaa in marxalad adag lagu jiro, waa dareemayaa in xaaladdu aysan wanaagsanayn, runtii ayna tahay in maantay nolol maalmeedkii la la'yahay. Waa ogahay nin Soomaaliya ka yimid, Soomaaliya ku xiran, dadkaygaa jooga, waa la socdaa xaaladda jirta. Laakiin fadlan nolol maalmeed ee aad hesho gabadhaada ha u hoogin. Nolol maalmeed iyo wax xoogaa yaroo shilmaana oo maalmo lagu siiyo maaragtay gabadhaada god ha u gelin. Maanta hadda gabadhaadii god ayay ku jirtaa. Cudurka ayadu waxay leedahay ma qaba, laakiin lama oga inay qabtay in kaleeto. Cunugii ay sii dhashay dhibaato kaleeto ayaa haddana maaragtay meeshii taagan, inuu ka nabad qaba iyo inuusan ka nabad qabin iyaduna waa su'aal kaloo taagan. Ninka iyada guursan doona wax ku dhici doona waa su'aal kale. Communitygii oo dhan ayaa halaabaya. Marka fadlan waalidiinta Soomaaliyeed, dadka qurbaha ka tegaya iska baara, background check-giisa weydiiya, qofkaana meeshuu ka yimid weydiiya. Haddii Salt Lake City inta ka tegay uu gabadhaada adoo Soomaaliya jooga ku yimid ku weydiista, idaa waqac soo wac, war hebelaa ii yimide, hebel ma taqaanaa dheh. Laakiin haddaad gabadhaada nin kasta siiso, haddaad nin kasteeto oo qurban ka imid ku yiri adigoo u xilanaya $100 oo hadhow laguu soo diro aad gabadhaada ku lugayso, adeer waa khalad, waa mashaakil, waa dhibaato. Iska hubi ninku magaalada uu ku yiraahdo waa ka imid, qof Soomaaliyaha jooga waa la yaqaanaa. Xataa haddaan qaraaba kuu joogin oo saaxiib kuu joogin, dadka caanka ah oo figures-ka ah ee la yaqaano muuqda soo wac, soo raadi, hebel ayaa magaalada ka yimid ee maxaad ka taqaanaa dheh. Waddankan dad xiranaa jira, dad waalanaa jira, dad alcoholahaa jira, dad nolosha ka dhacaa jira, dad derbiyada seexdaa jira. Hadday inta kuusoo labistaan aad gabadhaada siiso, waa mushkilo, waa dhibaato, wax fiican maahan. Runtii arrin aad iyo aad u naxdin badan waaye, wax fiican ma ahan. Haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo, saacad oo soo wacay telefonkaaga, laakiin fadlan ha seexnaado, waa inuu seexdaa telefonkaaga. Marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jira runtii oo aad iyo aad naxdin u leh, oo aad iyo aad u dhibaato badan, oo aad iyo aad u xun, oo runtii xadgudubyo aad u fara badan oo dumarka lagula kaco, ragga lagula kaco. Waxaas inaan ka hortagnana waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka waalidka waxaan dhihi lahaa, gabadhaada haddii ninaadan aqoonu kaa soo doono, iska baar, hubi meeshuu ka yimid, noloshiisa hubi, wuxuu ka shaqeeya hubi, meeshuu degan yahay hubi, caafimaadkiisa hubi, maaragtay saa u hubi. Marka please and please, maaragtay aan hubino dadka isguursanaya, aan hubino maaragtay dadka gabdhaha la siinayo. Camera qaab aan hayn kusoo wici kara ma hayo, waa ka fakerayaa sida kaleeto, laakiin telefoon kale ma haysto. Marka please and please, waa inaan maaragtay marka leeda soo qaba telefoonkaaga ha seexsanaado, saasa u yaalla telefoonkaaga. Ma ahan qaabka aad ku hadlayso inuu noqdo sidaas ha noqdo. Waa ku soo wacay, iga qabo. Marka please, arrinta iyada ha la iswada gaarsiiyo, arrinta iyada ha laga wada fakaro, arrinta iyada ah maaragtay ha laga wada tashado.
Gabdhaha marka la bixinayo waa in maaragtay la wada ogaado, waa in laga wada tashado, waa in gabadhii aan guri mugdiga inta lala gala ninkan ku yimid ada hore ka siine maaragtay laga fakero. Hadda gabadha iyada ah, iyada iyo cunugeediiba mugdi ayay ku jiraan, iyada iyo cunugeediiba dhibaato ayaa haysata, iyada iyo cunugeediiba noloshooda lama oga. Saaxiibkay Sakiin ayaan soo qabanayaa oo muddo ay igu dambeysay. Sakiin, kaamiradaada way khaldan tahay, kaamiradaada seex saaxiib, telefoonkaaga saas ha u jiifo insha Allah biidnillahi kariim. Dan markaasaan kusoo qaban doonaa haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Allah idin barakeeyo. Wallaahi waa ka naxay, aad ayaan uga naxay, naxtin ayay ii ahayd. Saddexdii habeen oo lasoo dhaafay ma seexan. Dhibaataa jirta, guurka ha laga fakero. Very simple, dhakhtar ha la tago, ha la isbaaro, cuduraa socda. Wallahi hadda waxaan ka fakeray gabadha iyo cunugeeda mustaqbalkooda way lunsan yihiin. Ayada waxay leedahay noloshaba inay isdhaafisay rabtaa, meelay aadda ma taqaano, cid daaweysa ma taqaano. Aabbihii gabadha shala bixiyey uma aysan sheegin, hooyadeedii u sheegtay. Sababto waxay tahay aabbihii way ka niyad jabtay. Marka insha Allah biidnillahi kariim, gabadha iyada ah aan maaragtay aan Sakin waa kusoo dalbay mar kale saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صاحبكي إذا وقع يور صاحب سيته إنك هذا.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay muddo sanad ah kadib inaan halkan isu aragno. Waa kusoo dhaweynayaa akhil xabiib. Waxaan filaya inaad London UK joogto, ogaantayso sidaa ma ahan?
ها أخي، لندن hadda ku suganahay. أخي، waa la socdaa programmada soo deyso, jazaaka Allahu khayran. Wallahi waa dadkan aad ugu xiranahay oon macnaha aan tixgeliyo programmadooda, waqti siiyo ayaad ka mid tahay. Jazaaka Allahu khayran.
Wayaaka akhi.
Wacyigelinta iyo barnaamijyadan waqtiga badan aad gelisay ee loo baahan yahay, akhi, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay, wayaaka akhil xabiib, jazaaka Allahu khayr.
Akhiyow, waxaa meeshan barnaamijkan haddaad soo bandhigto waa barnaamij runtii aad iyo aad u naxdin badan oo caloolxumo iyo murugo leh, mana aha wax hadda gabadha keliya ku kooban. Barnaamijkan waa barnaamij xowli ku socda cudurkan aan ka hadlayna AIDS-ka, HIV AIDS-ka Soomaaliya sida hadda uu ku socdo 2016-kii ilaa maaragtay hadda 2017-kii analyska la sameeyey maraan Facebookan kusoo gudbiyey oo walaalo mutadawiciina oo iskood u shaqeeya oon hay'ado dirin oon cidna lacag ka qaadan ay soo sameeyeen. Waxa way graafka ku socda iyo xawliga ku socda wax la qiyaasi kara ma aha. Marka mid dibad ka yimid iyo mid dal joogaba, barnaamijkan barnaamij weyn oo wacyigelin weyn u baahan ayuu maaragtay ileeyahay aniga, wuuna yahay dabcan. Akhiyow, Ilaahay subxaana watacaala gabadha walaasheen ah caafimaad ha siiyo. Haddii cudurkaa aysa qabina, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa qalbigeeda inuu u qaboojiyo lagana waayo, carruurteedana Ilaahay subxaana watacaala u caafiyo. Axmed, waxaa jira walaalow barnaamijkan ninkaa dibadda ka yimid waaba nin hadda socod ku tega Soomaaliya, laakiin Xamar iyo hadda aniga inta ka warhayo koonfurta Soomaaliya, weliba khaasatan meelaha ay ciidamada ajaanibta ah ee AMISOM ay ku badan yihiin, cudurkan wuu ka jiraa. Waxaa jira dumar fara badan oo markii la waraysto sheegay inay ka soo qaadeen xeryaha ciidamada ajaanibta ah. Marka arrinta laftirkeeda waxay u baahan tahay arrin ma aha keliya social mediaha iyo arrin awareness dowladda laftirkeeda u baahan in arrintan baaritaan dhaba lagu sameeyo. Dumar badan oo AMISOM ay sheegeen inay kufsadeen oo kiisaska hadda la ogaaday intooda badan waxay sheegeen in ay laga helo cudurka AIDS-ka. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo kasoo laabanaya wadamada jaarka sida Kenya iyo Ethiopia oo Soomaaliya ku laabanaya. Aniga kuwaasa igala khatar badan kuwa Yurub ka yimaaday iyo North America, iyo waan isleeyahay caafimaadkooda waa lala socdaa at least, ama waxay og yihiin in arrintan dembi ay tahay oo lagu maxkamadayn karo hadday dhib noocaasa geystaan. Marka akhi, waxay la tahay aniga barnaamijkan in la baahiyo oo waqti badan la geliyo oo Soomaalidu ay ka digtoonaadaan barnaamij in la isbaaro oo kii guda jooga kii dibad jooga barnaamijkan gabadhii iyo wiilka isguursanaya isbaaraan. Arrintu hadda xadkay dhaaftay, Axmedow, waxa weeye waa alamtaraha way soo dhaaftay, cid la aamini karana ma lahan. Awal sheekan ku maqli jirnay, sheekan ku maqli jirnay.
Aad aad u mahadsan tahay walaalaha raggaasna inaad ugu soo xirto, aad iyo aad u mahadsan tahay. Niyo dhibaato kalaa jirta, $100 ayaa loo xiranayaa oo gabadhii loo hoogayaa. Gabadhan waxay ii sheegtay markii aan la sheekaystay oo telefoonka igu soo wacday in aabaheed uu ninkan ku daray.
Lama fiirin meeshuu ka yimid, caafimaadkiisa lama fiirin, wax ma dhaqan karaa mise ma dhaqan kara lama fiirin. Odayaasha Soomaalida ee $100 u xilanaya iyaga maxaad leedahay?
Axmedow, kolley Soomaaliya waxaan u malaynayaa 2007dii baa kugu dambeysaan filayo, haddaada ku laaban gadaashay. Akhi, wax badan baa kaa dambeeyey runtii, arrintaasi waa jirtaa. Hadda haddaad Xamar tagtid, aniga koonfurtan aad uga warhayaa, waanan tagaa mar walba. Dadka dad kuugu dhow iyadoo aysan aqoon ay maaragta kuugu xilanayaan aysan jirin, sidoo kale aysan jirin dhaqaale ay kugu og yihiin, mujarad inaad dibadda ka timid. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo qabato walaalkay Cabdi Aakhiro, Doctor Cabdi Aakhiro oo ku jira hadda khadkan u jeedaa. Waa nin dhakhtara oo London ka howlgala, Soomaaliyana ka howlgala.
Hay, ha iisoo qora hadduu diyaar yahay. Hay, ha iisoo qora, ma jeedo.
Ha, uu kugu soo qoraya hadduu diyaar yahay, kolley wuu shaqeeyaa. Waa ninka hadda soo qoray loofka. Doctor Cabdi Aakhiro arrimaha xataa uu noo soo gudbiyo waxaa ka mid a waxaa dhacda.
Cabdi Aakhiro waa ku salaamay. Haddaad diyaar u tahay, markii walaalkan ka baxaan kusoo geli doonaa insha Allah.
Waa aad baan u jeclaan lahaa inaad soo geliso. Waxyaalaha jira, dadka dad kuugu dhow ama eheladaada kuu dhow hadday og yihiin inaad qurbaha ka timid, hoteelka aad degantaha lagugu soo booqanayaa, waxaa lagu soo bandhigayaa gabdho aan macnaha hal iyo laba iyo saddex iyo afar ahayn, mujarad aad dibadda uun ka timid. Marka arrintan waa arrin halisteeda leh, laguma weydiinayo waxaad haysato xataa, oo dhaqaalahan gabadha xataa loo dhiibayo lagu in xataa la hubiyo ninkan dhaqaale ma haystaa iyo nin fiican ma yahay iyo meesha kumaba jirtaba. Marka gabdhihii loo loogaya.
Meeqaa walaalow London kula joogto qamrada cabta oo aan guri xataa awoodi karin inay kiraystaan oo darbiyada seexdo Soomaali ah oo Maxamed iyo Cabdi iyo Xasan iyo Axmed wata. Marka waalidiinta Soomaalida inay arrintaa la socdaan weeye, oo maaragtay Yurub iyo America lacagi ma taalo. Hadday lacagi taallana dadka wada jooga oo dhani ma ahan dad wada fiican oo ama shaqo aada ama iskuul aada, kuwa waxaa jooga nolosha ka dhacay oo dhibaataysan oo iyagii la xanaaneeyo. Marka kuwaas hadday Soomaaliya tagaan in gabar la siiyo maahan. Gabdhaha iyaga maxaad leedahay?
Walaalo, waxaan u soo jeedin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, inkastoo hadda aqoontii ay macnaha sidii hore ka sarreyso oo dadku wax fahmeen, sidaad social media wax badan oo runtii baa dadku ku fahmeen. Marka yaa laydinku qiyaamin dibadaa laga yimid iyo dibada wax lagu haayo male. Annaga iyo kuwa derbiga jiifa iyo kuwa xataa wax ku bartay intaba waa dad daalan. Nin raba inuu Soomaaliya inta yimaado, isagoo ama xaas halkan u joogo ama la daala dhacaya noloshiisa, la daala dhacaya caafimaadkiisa aadan ka warhaynin, waxa uu yahay aadan ogeyn, mujarad dibadda uu ka yimid ha ku dooranin. Waxaad ku doorataa qofka aqoon loo leeyahay, akhlaaqdiisa wanaagsan iyo islaamnimadiisa iyo qofka ammaanada sida loogu aamini karo. Waxaan jeclaan lahaa, Axmedow, runtii Doctor Cabdi Aakhir inaad soo qabato, waana ka codsanaya doctorka hadduu shaqo ku jirin arrintan inuu wax ka yidhaahdo.
Haye.
Aad baan u jeclaan lahaa, akhi alxabiib, jazaak Allah khayr.
Haye, waa soo qabanayaa. Haye, waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad uad mahadsan tahay inaad sharafayna ii tahay inaad halkan igala soo qayb gasho, waana xiriiri doonaa. Cabdi Aakhiro ayaan soo qabanaya insha Allah.
Thank you so much, brother.
Cabdi Aakhiro ayaan raadinayaa haddaan ujeedaa. Doctore waa kusoo dalbay, fadlan. Cabdi Aakhiro ayaan hadda dalbay, hadduu naga qabta kaamirada ay suurtagal noqoto insha Allah biidnillahi kariim, haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Marka saaxiibayaalow, arrintaa iyada ah aan iska wada kaashanno sidii aan dadkeena u badbaadin lahayn. Kii xabadda dishay ee madfaca lagu garaacay ee la isu qarxiyey iyo kan inta loo soo labistay dhiigga sunta wata lagu shubayo, maaragtay, insha Allah biidnillahi kariim aan iska kaashanno sidii loo badbaadin lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, sharaf ayaad leedihiin, qalanjooyin ayaa tihiin, gabdho waxbartay ayaa tihiin, gabdho diinta si fiican u yaqaana ayaa tihiin, gabdho xijaaban ayaa tihiin, gabdho asturan ayaa tihiin, gabdhihii laga dardaarmay ayaa tihiin, ubaxii waddankaa tihiin, ubaxii waddankaan idinka sugaynaa. Marka iska ilaaliya marka la idin guursanayo nin qurbaha ka yimid ama guurkiinaba ka fakara in maaragtay aad haddaan markale kusoo qabanayaa maaragtay insha Allah biidnillahi kariim. Saaxiibayaalow, ka fakara weyn aabbayaasha Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دكتورة، وكسoo dhaweynaya, sharaf ayay halkan iigu tahay inaan halkan ku kulanno. Barnaamijka waad la socotaa, Gabar ayaa ila soo xiriirtay Soomaaliya joogta, waxayna ii sheegtay in nin cudurka aidiska qaba uu guursaday, ilmo ay u dhashay, kadibna ninkaasi raganimo xumadiisa cudurka haya Allah ka caafiya uu isu aamini waayeba inuu xataa gabadhii u sheego oo uu dad kale usoo faro. Waxaa kaloo xasuusin mudan raba inaan walaalaha u sheego, ninkaasi gabadha keliya ma guursana, gabadha waxay ii sheegtay gabdho kale inuu qabay oo weliba ay ilmo u dhaleen, oo gabdhihii oo dhan uu usoo faray dad isaga ay ama saaxiib ama qaraabo yihiin inay u gudbiyaan gabdhaha inuu ninkaasi jiran yahay, maadaama uu naftiisa uga baqay inay dilaan haddii uu u sheego. Doctore, sida uu walaalkii Sakiin ii sheegay, nin arrimahan xoogaal u ayaa tahay, maxaad kala socotaa arrimaha cudurkan dilaaga ah ee aidiska ee Soomaaliya? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Walaal Axmed iyo walaal Cabdiqani Sakiin, Sheekh Cabdiqani Sakiin iyo dhammaan walaalaha halkan ku jiraba waan salaamaya. Runtii waa Ilaahay mahadii inaan halkan isugu nimid kana hadlayno topic weliba sensitive ah. Aadaan u jeclaystay runtii inaad wax iska weydiisaan. Waana gabadha kula soo xiriirtana runtii waan u tacsiyeynayaa oo waa walaal dhibaato weyn ayaana soo gaartay sida aan macnaha fahamsanahay. Runtiina Ilaahay caafiyo, caafimaadka Allah bixiya. Cudurka aidiska waxa weeyaan waa cudurrada ka mid a, mid ka mid a cudurrada dilaaga ah. Waa infection blood borne ah oo dhiigga la xiriira. Dad badan oo millions ah adduunka qaba. Dadkaana waxay inta badan kala joogaan qaarado kala duwan, gaar ahaan qaaradda Afrika. Markaan hoos u soo fiiriyo oon hoos u eego, inta badan wadamada uu halista ku hayo waxaa ka mid a wadalka aan dariska nahay, Ethiopia, Kenya, South Africa ood garanaysaan, wadamada Afrikada Bari qaarkood, aan idhaahda Afrikada Galbeed iyo Central Africa intaba. Asia sidoo kaleeto aad ayuu u maaragta weeraray. Waa cudur aad u tiro dad u tiro badan runtii galaaftay. Waxaan jeclaan lahaa marka horta mid in la isla garto oo dadka haddii ninka gabadha guursaday uu nin dibadda ka yimid oo qurbo joog ahaa, waxaa qasaba in uu lahaa takhtar, waxaa qasaba inuu lahaa GP ama dhakhtar follow gareeya ama uu isbitaal tegi jiray. Waxaa xaqiiqa inuu dawo qaadanayay. Marka cudurkan waa cudur faafa, siyaabaha la isugu qaybo badan oo ku faafana waa jiraa, sida Soomaalidu hadda ayay aada ugu baraarugtay waxa la yidhaahdo oral sexiga. Ma ahan gabadha keliya inaad u tagto sida saxda ugu tagto, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdo oral sex oo runtii aad isagana dynamic uga ah bulshada Soomaaliyeedna ee aad hadda usoo dhex galay, una baahan in laga address gareeyo, ama keeni karaba kansarka afka ama carabka.
Hadda gabdhihii culimmadayba weydiinayaanoo waxay leeyihiin arrintaa iyada ah ma samayn karaa? Ayaba culimmadii 2000 oo su'aalood arrintaa ku saabsan ayaa la iisoo bandhigaa maalin walba oo laleeyahay culimmada weydiin.
Subxaan Allah, waxweyn jirka bini aadamka Allah sameeyey, Allahna abuuray subxaanahu watacaalana cid ka farsamo fiican ma jirto. Caafimaadka bayskiisuna waa diinta. Jirkanagu waa one ways ay u samaysan yahay, sida jidadku ay bini aadamka wadooyinka u samaysteen highwayadoo kale. Tusaale ahaan afka waxaad ka qaadataa cuntada, biyaha, wax walba oo wanaagsan waxaa loogu talagalay in weygaa maraan, caloosha ay tagaan, laakiin qaarka dambe waxbaa ka baxa keliya. Oo tusaale ahaan waxa qashinka ah oo dhan qaarka dambe ka baxaan. Wuxuu Ilaahay noo sameeyey qaybo muhiim ah, shaqooyin muhiimana noo qabta. Marka waxaan ka wadaa noo usoo laabanayo topicgii aan hadda ku jirnay ahaa cudurkan aidiska. Qof siyaabo uu ku faafo waxaa ugu badan galmada ragga iyo dumarka, in qof qabaahi uu qof kale u galmoodo. Waxaa ku xiga in oral sex uu sameeyo. Sidee marka oral sexigu u effect gareeyaa qofka oo uu saameyn ugu yeelan karaa ama cudurka ugu faafi karaa? Inta badan, sidaan sheegayba, biniaadamka waa one ways oo waddo walba waxbaa loogu talagalay. Waxaan loogu talagelin haddaad marsiisana qaladaad badan ayaa dhacaya. Haddii marka qofku jirkiisa wax la yidhaahdo ulcer uu ku yeesho, uu xoqmo, dhacaan baa ka imaanaya, ama afkiisa haya ahaado ama banaanka afka ha ahaado. Haddii qofka cudurkaa qaba dhacaankiisu uu ku taabtana oo qofkaa meeshaa ka xoqan, ama ha ahaato ciridka ama ha ahaato carabka ama ha ahaato fururyaha, qofkaasi wuu qaadaya cudurkaas, dhacaankii qofka ayaa taabanaya. Marka waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed horta lagu baraarujiyo inay aad uga taxadaraan, fahmaanna waxyaabaha faafin kara cudurkan. Marka inta aan ka warayo hadda dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa, weli lama samaynin study sax ah oo koobaysa dadka Soomaaliyeed oo qaba. Waxaa xaqiiqa dad badan oo dibadda jooga inay qabaan, gaar ahaan hay'adahan oo wax baaraaho waxay leeyihiin dadka inta badan taga dalalka uu affectedka ku yahay oo uu effectiveka ku yahay cudurka aidisku, inta badan dhibaato ayaa kasoo gaarta. Waxayna hadduusan qofku ilaalsanayna waxay u badan tahay inuu ku dhaco arrinkaas. Dad badan oo Afrikaan oo qabana isbitalka ka shaqeeyaan anugu ku arkay Hammersmith Hospital la yidhaahdo. Waxaa cad marka in bulshada Soomaaliyeedna riskigaas ay ku jirto. Waxaa laga naxa ah marka nin ama gabar dibadda inta tagtay wax fahamsan, daawo u socoto, dawadii intuu joojiyo qofku inuu dalka u soo aado si uu cudurku u faafiyo, waxa weeyaan ma ahan wax fiican runtii, waa xaasidnimo. Dalka
Haddii la ogaado, akhi xabiib, haddii la ogaado soo dembi ma ahan arrintaa iyada ah? Ninka haddii la xaqiiqsado ee uu Yurub ka yimid ama qof Yurub ama Maraykan ka tegay ee cudurkaa qaba hadduu qof kala qaadsiiyo, soo dembi ma ahan?
Waa dembi. Waxa wuxuu la mid yahay dembiyada sida kaska ah loo sameeyo kaleeto. Gaar ahaan dalka Ingiriiska sharciga ka yaalaan waxa kuu sheegaya, haddii qof cudurkaa qaba uu qof kala damco inuu guursado oo uu la yeesho xiriir joogto ah, waxa weeyaan waxaa sharci ah inuu informationkaas u disclose gareeyo, u caddeeyo qofkaas partnerka uu la noqonayo, oo u sheego inuu cudurka aidiska qabo, dawadiisana uu qaadanayo. Dawadii marka dawada uu leeyahay waxay tahay dawo keliya uun joojinaysa inuu faafo, inuu qofkani gudbiyo cudurka. Talaal ah ayuu leeyahay iyo daawo joogta waa infection laga ilaalinayo qofka inuu uu ku xumaado. Sidaas daraaddeed hadduu inta dawadii joojiyo uu qof u galmoodo isagoo og inuu cudurka qabo, islamarkaana uusan caddaynin in cudurkaa uu la il daran yahay, waxay noqonaysaa dembi cad oo uu qofkaasi qofkaas kaleeto ee muwaadinka ah, muslimka ah, uu ka galay. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, ragga iyo dumarka Soomaaliyeedna waxaan oran lahaa, ani hadda weliba aad waxaan u qabaa qof walbaahi, laba qof oo walbo isguursanaysaah inay takhtar tagto, isbaarto. Wax adagna ma aha, si laba arrimood loo helo. Kalsoonida caafimaadku waxay ka mid tahay dhaqanka ragga in ninka reerkee, in ninka iyo gabadhu ay labadooduba clear ka noqdaan inaysan qabin cudurrada dilaaga ah. Tusaale ahaan waxaa jira cudurro badan oo galmada la isugu gudbiyey sida hepatitiska oo kaleeto. Waxaa loo baahan yahay marka qofku inuusan qofka ehelka ah ama walaalka ah ama qaraabada ah ama xaaska ah inuusan dhibaatayn, oo uu isagoo Ilaahay ka cabsanaya uu ama daawo raadsado hadduu xanuunsan yahay, haddii uu maaragtay iska shakisan yahay xitaa siyaabo loo baaro badanaa jira, hay'ado badan ayaa naqaanaaho si firiya ku baara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay hadduu yiraahdo.
Akhi xabiib, aqoonta ay dadka Soomaaliya dhakhaatiirta joogtaahi cudurkan in qofku qabo ma soo saari karaan?
Maxaa tiri aqi, igu celi su'aasha.
Shaybaar ma yaalla ka wadaa, shaybaar ma yaallaa Soomaaliya lagu baari karo cudurkan HIV AIDSka in qofku qabo?
Isbitalka sida aan maqashiisanahay, isbitalka Banaadir waxaa ku taala oo ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaa ku yaalla qayb bukaan socda oo sida la ii sheegay lagu xanaaneeyo dad badan oo cudurka aidiska ama HIV-ga qaba. Waa igu maqaalo, laakiin international communitygu waxaa dhowr goor laga hadlay shirar badan oo dhacay in cudurkan hidilaagahi uu Soomaaliya soo galooti ku yahay, Siyaabo kala duwanna uu u yimid, oo laga yaabo qayb ka mida inay tahay dadka ajnabiga ah oo kusoo badanaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo runtuu ayada laftigooda u kala dalaabay dalal kaleeto dibadda ama Afrika ah ama Eshiya ah ee kusoo noqonaya dalka. Waxaa marka la sheegay in isbitaalka Banaadir ay surface noocaasi ka jirto, laakiin ay u baahan tahay in la tago oo la hubiyo, haddaysan jirinna in la sadgarabeeyo oo la diyaariyo haddii Alla idmo. Waxaa muuqanaysa marka in dadka Soomaaliyeed ay runtii halis ku tahay arrinkaas. Waxaan ku boorin lahaa in aan laga xishoon in la isbaaro, inaysan gabadhu u arkin ama wiilkuusan u arkin in wax dhibaataa loo geysanayo sumcadiisa iyo dadnimadiisa, laakiin ay tahay un keliya in qofku uu ogaado qaabka uu macnaha haddii cudurkii qabo iyo haddii kale. Hadday caddaatana inuu qabo, inuu qofku markaa dawooyin raadsado oo uu ka hortag raadsado waa waxa keliya advisable-ka ah. Very important yaho dadka dhalinyarada ama waaweynka intaba aan jeclaan lahaa inaan la wadaago, oo ay ka mid tahay adduunka daweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga, sida caafimaadka aan ku maahmaano ah "Prevention is better than cure." Waxaa fiican qofka haddaadan hubin inuu caafimaadkiisu fiican yahay, wax kastuu ahaado, ama xaaskaaga ha ahaato, inuusan qofku uusan galmo la samaynin, inuu isticmaalo waxyaabaha la yiraahdo protectiveska sida gondobyadoo kaleeto oo runtii aad adduunyada looga isticmaalo. Protectionkaas gondobyada waxay ka hortagayaan in qofku uu si fudud ku qaado cudurka aidiska. Waana runtii arrin u baahan dhalinyarada iyo dadka dhalinyarada oo hadda isguursanaya inay aada ugu baraarugaan, gaar ahaan.
Fursad intee in leeg ayuu qofku u heli karaa qof cudurka qaba hadduu qof u galmoodo? Hadda gabadhan waxay leedahay waa la ibaaray sida ii sheegtay, cudurkiina la iga waayay tiri, ayada iyo gabadhiiba. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ka waayo oo aan uusan cudur nooga dhicin gabadha iyo gabadheedaba. Janis intee in la eg ayuu qofkaasi ka badbaadi karaa uu u galmado qof cudurka qaba?
Inta badan waa cudurkan horta waa cudurrada kaleeta ayuu la mid yahay oo faafa oo maaragtay blood.
Doctorka waa lasoo wawacayaa, telefoon ayuu ku ayaa way wareerinayaan, way soo wacayaan. Runtii waa nasiib darro. Waa in qof waliba, rag iyo dumar, aabbiyo hooyo, walaal iyo waalidba, gabadha kula dhalatay taad adeerka u tahay iyo midaad abtiga u tahay iyo walaasha iyo mida dariskaaga ahba, waajib ayaa kaa saaran marka la guursanayo gabadhaada. Waa muhiim, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aad iyo aad u fiican. Waa nagu soo laaban doonaa doctorku. Doctorose kaleta ayaan wacay, way iga qaban weysay telefoonka. Waa jeclaa ayadana inay si cilmiya nooga sheekayso. Marka runtii waa murugo weyn, waa dhibaato xun, waa arrin aan wanaagsanayn, waa arrin aad iyo aad u liidata, waa arrin aan fiicnayn in caqliga maanta jira dhibaato adiga ku haysa aad qof kale ku xambaarto. Waa xaasidnimo, wax wanaagsan maahan. Ilaahi subxaana watacaala ha naga qabto. Ilaahi subxaana watacaalana gabadha ha caafiyo. Walaalayaal, please, intiina hadda ku jirta, Ilaahay inuu caafiyo usoo qoro oo u duceeyo, aamiin usoo qoro insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Ilaahi subxaana watacaalana maaragtay gabadha iyo gabadheedaba ha noo badbaadiyo iyo gabdhaha kaleta ee ninkaasi uu guursaday. Waxay ii sheegtay tiro kale oo dumar ah in maaragtay uu qabo ninkaasi uu qabay. Hadda murugada kaleetay jirtaa waxay tahay waa lala yahay ninkii meeluu jaanay cirib dhigay, gabadhii wax korinaya ma lahan, gabadhi way niyo jabsan tahay, rag oo dhan hadda waxay leedahay gacantan ka taagay. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo gabadhaas insha Allah biidnillahi kariim. Doctorkan ku laabanaya haddii qadkiisu fiican yahay, maaragtay dhammaantaya aan maaragtay insha Allah biidnillahi kariim. Doctore, welcome back.
Maasha Allah, waa go-ay raalligaada.
Doctore, waad mahadsan tahay doctore. Marka janiska intuu ka badbaadi karaa qofku maaragtay qof kale galmo lala
Waxay ku xiran tahay waxay ku xiran tahay Haddii qofka horta caadiyan haddii dhacaanka qofku ama waxaa la yidhaha DNA-ga qofka oo dhacaanka qofka ah, ama dhiig ha ahaato ama ha ahaato dhacaan isaga ka yimid, ama biyo ha ahaadeen ama waxyaaba ha ahaadeen, ay qofka jirkiisa taabtaan, waxay u badan tahay 70% in ay, haddii Alla idmo, uu affected noqdo.
Doctore.
Waxaa kaloo jiro qayb ka cayaaraya defensiga qofka jirkiisa. Haddii qofku uu yahay galmada lala sameynaya qof defensiga jirkiisa uu aada u fiican yahay, waxay aada ugu badan tahay mararka horeeto inuusan qaadin. Laakiin hadda I have a doubt, aniga waxaan aada uga shakisanahay gabar intaa uu la jiifay, cunug dhashay, iyadii iyo cunugiina aan wax effective aysan gaarin. Ayada laftigeeda under question una baahan in runtii si saxa loo eego, waayo cunugu wuxuu ka kooban yahay laba jiin oo biyo ah oo isu tegay oo aabbiyo hooyo ah. Marka taasna inta badanna qofku haddii uu galmo qof la sameeyo, cunug dhalo, way isku dhalaan dadku, oo aidisku waa cudur gudbaya oo infection ah. Hooyada cunugay ku dhalaysaa, cunuga hooyadu ka yimid, ogow. Marka jaaniskoodu inuu badbaadahay runtii aad bay u yartahay. Ilaahay caafiyaan leenahay iyadana, laakiin waxaan oran lahayn si fiican isku baar, xaqiiji in aadan cudurkaas qabin. Iyadana maaragtay haddaa cunuga iyo adiga aad qabtaanna, wixii qadaraho Allah uu soo ag maray ma jiraan, qadarta Allah qadaray ku qanac, caafimaadkaaga kala daryeel. Dadka inta badan Soomaalida ee cudurada gaar ahaan aidiska iyo TB-ga iyo ay ku dhacdo waa la takooraa. Waxaa lagu sameeyaa maaragtay midab takoor iyo dabeecadoo laga takooro iyo dadkoo iska dayriya iyo waxaayoo kaleeto. Waxaa muhiima inaan qof kala midab takoorin, in qofka dadka uu ku dhex jiro, in uu la iska ilaaliyo siyaabaha uu qaaday, isaguna uusan xaasidnimo sameyn oo uusan dhiiggiisa dadka kaleeto uusan taabsiin, ama uusan inta si sida ninkaa la sheegayo uusan inta baxo uusan gabar islaameed oo waxba ogeyn uusan galmo ku samayn, ama gabar qabtaaho inta baxdo inaysan nin islaameed aysan la jiifan oy og tahay inay macnaha qaadsiinayso cudurkaas. Waxayna ku xiran tahay qofku sida uu diyaarsan yahay. Runtii way ku yar tahay bulshadeenna, walaal Axmed, in ay qabaan orientation iyo warbixin iyo macnaha ka dhaadhicin iyo warbixin ku filan ma helaan, waayo cudurkani cudur Soomaaliya ka jiri jiray ma ahan, cudurada cusub oo kusoo biiray kamid yahay. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan oranaynaa iyaga annagana hanaga badbaadiyo, ummadda muslimiinta ah oo walaalaha ahna ha ka badbaadiyo. Iska ilaaliya in aad la falgashaan dadka ajnabiga ah. Dadka ajnabigaahi inta badan cudurro aan annaga u lahayn dhaqan ama aan environmentgeennaga aan weli ka jirin ayay soo siyaadinayaan, gaar ahaan dadka qurbaha u baxay iyo kuwa dibadda jooga ee gudaha jooga ee walaalaha ah. Runtii cudurradaasi ay aada u saameynayaan ama la falgala dadka ajnabiga ah. Ogaada, controlku wuxuu ka fiican yahay inaad dawo raadsato. Walaalaha marka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay qofkii iska shakiyahay inuu baaris degdega aado, inuu isagu iskontaroolo, isagoon xitaa bulshada kaleeto waxba u sheegin oon dhibaatayn ayuu wuxuu awoodi karaa inuu istallaalo, inuu kontaroolo macnaha qaabka uu dadka ula falgalayo, inuu dawoodiisa qaato. Dawada waa laga helaa dalka, wayna taalaa runtii, isbitaallo badan oo privates ayaa haya, suuqyo badan, farmashiyaal badan baa lagu iibiyaa hadda, hay-adaha caalamiga ahuna dabcan way keenaan. Marka gabadhaana Allah caafiyo, ayadana waxaan kula dardaarmaynaa inay si fiican u hubiso inaysan waxba aysan qabin. Waxaa kaloo muhiima qof aan cudurka qabin in la yiraahdo cudurkaasuu qabaa, oo qofkii lagu rido waxa la yirahdo stigmatization, oo ah in waxaan lagu shaabadeeyo wuxuusan isagii qabin. Bulshadiibuu ka cararayaa qofkii, dadkiibuu ka dhex baxayaa. Iyada laftigeeda in la ilaaliyo weeyaan oo aada loo ilaaliyo cudurkan. Wasaaraddeena ama arrimaha caafimaadka ama bulshadeena caafimaadku weli kumaysan baraarugin sida uu u yahay serious iyo dhibaatada uu ku qaban karo bulshadeena.
Waxaan jeclaan lahaa in programmo badan laga sameeyo si aan uga hortagno, dadkanaga uga wacyigelino dhibka uu yeelan karo iyo saameynta uu bulshada ku yeelan karo. Waa mahadsantaha, walaal Axmed.
Aqal Xabiib, ma la garan karaa qofka cudurkan qaba? Ilaahay caafiyo dadka qaba, kuwa aan qabinna Allaha ka joojiyo. Ma la garan karaa gabar iyo wiil xaragoonaya labisan in cudurkan uu qofku qabay in kale? Calaamada ma leeyahay?
Calaamadaha oo inta badan lagu garto waa calaamadaha leydka. Cudurrada waa laba group. Cudurna waxaa la fahmaa marka koowaad uu qofka qabto. Cudurna waxa weeyaan waa cudur la garto calaamadihiisu ay aad u muuqanayaan marka uu leydka yahay oo qofka aad u dilay. Aidiska oo kale ma garan kartid qofka inuu qabo. Qofka waa normal, waa labisan yahay, waa qof dadka ka mid ah. Ma fahmi, qofka ayaa fahmi kara. Qofka inta badan waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid ah weight losska, oo inuu miisaankiisu inuu aada u dhaco. Waa iska cala cudurro badan uuna la wadaagaa, aidiska keliya maaha. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku waxaa yaraanaya in hergebku hadduu ku dhaco, tusaale ahaan waxyaabaha ugu yaryar oo bini aadamku iska difaaci kara jirkiisa inuusan difaac lahayn, waayo jirka waxaa dhimanaya immune systemkii ka difaacayay bakteriyada jirka soo weeraraysa. Jirkaaga caadiyan, walaal Axmed, markii cudur kusoo ataago, bacteria kugu dhacdo, wuxuu develop gareeyaa antibacteria. Isla bacteriyadii buu jirkaaga ku difaacaa unugyadaada. Marka difaacu oo immune systemkaagu sidaas ay u dhisan yihiin. Haddii aidisku marka ama HIV-gu wuxuu dilayaa unugyadaada difaaca, marka haddii wax yar kugu dhacaanba horaad ka dhacaysa. Dadka inta badan marka uu qaba cudurkan waa dad life medication ah, noloshooda inta ka hartay medication bay qaadanayaan. Marka astaamo gaar oo aad ka garan karto qofka markuu aad u jeedo ma jirto. Waa kuwa cudur dhiigga ku dhaca, dhiiggaaga, wareegaaga dhiigga, saameynna ku leh jirkaaga dhan. Qofka ma fahmi karo bini aadamka ilaa uu dhiig iska qaado, dhiiggaana laga sheego inuu cudurka qabo, lagu confirm gareeyo, kadibna treatment loo bilaabo.
Hogaamiyaasha bulshada sida culummada oo kaleeto ama dowladda Soomaaliya oo kaleeto, wasaaradda caafimaadkaa jirta, masaajidadii maalin walba waa la tagaa, shanta salaadood waa lagu tukadaa. Way yar tahay masaajid laga leeyahay aidiska iska ilaaliya. Ha zinaysan shiiku inuu yidhaahdo waa laga yaabaa oo shiiku uu zinada ka hadlo, laakiin cudurrada daba yaalla culummadu inta badan kama hadlaan. Culummada maxaad faraysaa iyaga?
Culummadu runtii waa runtii bulshadeena indhaheeda weeyaan, waa runtii aqoon-yahanka iyo hoggaankeena diinta weeyaan. Waa dad runtii aad uga bisil intaan aqaano anigu, ugu bisil dhibaatooyinka bulshada inay ka hadlaan, dareenkooduna uu runtii aad dadka bulshada daryeelkeeda ugu dhow yahay. Rag badan oo culumaha oo waa arkay ka hadlaya, laakiin waxay ku xiran tahay sheikh walba topiga markaas uu ka hadlayay ama khudbada uu ka hadlayay wuxuu ula jeedo iyo oo ay ku saabsan tahay iyo mawduuciisa iyo gaar ahaan qodobka uu rabo inuu aad u dacmiyo oga hadlo. Markii laakiin caafimaad ahaan loo hadlo, waa sax, cudurkan gogosha ama beerta uu ka baxayo waa beerta sinada. Qofkii sinada badsadana dee waxay halis ugu jiraa inuu ku dhacayo. Culummaduna way ka hadlaan effectiska iyo saameynta inta badan ay maaragtay sinadu leedahay iyo waxyaabaha ka ratibma maaragtay galmada aan saxda ahayn maaragtay bini aadamku uu sameeyo. Marka waa muhiim in waxaan qof walba oo bulshada indhaheeda, gaar ahaan aqoon-yahanka, gaar ahaan culummada, culumaa oo culummadeena ah, dhinac kasta ay ahaadaanba, inay bulshada kala hadlaan saameynta uu ku yeelanayo, inay xoogaa yaroo research ka sameeyaan oo arkaan horta wax adag ma ahan oo wixii dhammaa internetkay ku jiraan, gaar ahaan dal walba inta qof oo saameysa, macnaha uu saameynta ku leeyahay, effect garaynayo, in macnaha waa waxa dowladdu baa ay koobtay oo internetka ku jira iyo inta daawo qaadata iyo inta u dhimatay iyo waxaasoo dhan. Marka inay researcher sameeyaan intii marka waxay ayagu laakiin inta badan focus ku yihiin inay aas aaska ka soo jaraan problemka oo ah zinada.
Waayo zinadu waa waxa keena oo ugu badan oo ku faafo, waa beerta uu ka abuurmo sida aan macnaha aan ognahay. Laakiin bulshada in caafimaad ahaan loo dareensiiyo oo la yidhaahdo, war haddii aadan ishubin, fadlan meesha ugu horeyso goob caafimaada tag. Gaar ahaan magaalada Muqdisho aan ogahay hadda joogo, waxaan ka ogahay meelo badan oo loogu talagalay in lagu baaro oo runtii aad iyo aad maaragtay daawadiisuna ay taalo. Tag meesha lagu baaro, isbaar. Isbitaallo badan baa hadda Muqdisho ka howlgala sidaan ka warhayo, oo aad maaragtay dhakhaatiir wanaagsan, aqoon leh, ah dad qualified oo shaqaynayo oo maaragtay daaweyntii iyo cudurkii baarintiisaba ku takhasusay ayaa maanta laga helaya. Marka isbaar haddii aad isku aragto, oo qofka ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadee, aad isku aragto, dawo raadso, dawo qaado, control naftaada, bal in aad ku dadaasho inuu cudurkaasi adiga ku dhaafin. Ogowna qofka uu ku dhacayahay waa qof Soomaaliya, waa qof ehela, waa qof muslin ah. Waxaa wanaagsan in la xakameeyo. Gabadhan hadda aad sheegtay dhibaatadu ay gaartay, dee waan u tacsiyanaynaynaa runtii, Ilaahina ha caafiyo. Laakiin dadka culummadaha Soomaaliyeed saa sheegtay waa Axmed, waxaa loo baahan yahay inay bulshada indheheeda wayaan, weliba arrinkan ay indhaha ku kala qaadaan. Dad badan ayaa dalkan yimid oo ajnabiya, dad badan baa dibadaha kasoo laabtay. Dibaduhu keliya Yurub maaha, America, Australia, Africa. Meelaha ugu badan oo hadda aan xitaa wax protectionga lahayn waxaa ka mid a Africa, sida Kenya, Ethiopia oo wadarisnala ah, South Africa, Central Africa dadka aaday, dalalkaasoo dhan dadka tegey. De kolley qofkii macsidiisu ay badatay, waxaa laga yaabaa dad badan inay soo qaadaan cudurka oo iyagoo xambaarsan ay dalka kusoo laabtaan. Waxaa la rabaa marka culummada inay ka baraarujiyaan bulshada oo yidhaahdaan hanala ka ilaaliyo problemkaas, oo maaragtay ay dadka kala hadlaan. Runtii waa mahadsantahay aqi, aadna waa uga cudur daaranayaa culummaduna waxaana jecelnahay haddii Alla idmo inay barnaamijkaas si weyn ugu baraarugi doonaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya runtii fursadda qaaliga ah. Marar badanna waa sheekaysan doonaa, doctor, oo fasaxaya. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gabadha inaad usoo duceysaan, aamiinta u badiya, aamiinta usoo qora, fadhiga ugu duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay gabadha iyo gabdhaha kale ee ninkaasi galaaftaba Ilaahay ha badbaadiyo. Aad ay doctor ay runtii sharaf iigu tahay, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waana iska warqabi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Annagoo barnaamijka ka fakarnaan ayaan mar kale diyaarin doonaa insha Allahu dhibaatooyinka uu leeyahay, gobollada iyo degmooyinka ugu badan ee Soomaaliya laga qabo, sida wax looga qaban karo insha Allahu biidnillahi kariim. Homework ayaan kuu siin doonaa, mar gaara ayaanan walaalaha usoo gudbin doonaa. Doctor, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Adigana waa ku mahad celinayaa. Walaalo badan oo halkan kaga jeedo oo runtii aan aqaano, oo weriye Cali Wadani kamid yahay iyo rag badan, Duraan iyo waan salaamayaa, oo runtii iyagana barnaamijka xagga kala socda dhinaca kale, iyo gabdho badanba. Salaamullahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور آخر aad iyo aad u mahadsantahay, بارك الله فيك. Walaalayaal, insha Allah biidnillahi kariim aan usoo duceyno gabadha masaakiinta ah ee walaasheen ah. Nin walbaa hina meesha uu joogo badbaadaha ka galo, nin walbaa hibo, gabar walbaa meeshay joogto, qofkii isguursanaya hala isbaaro, dhakhtarka hala aado. Ballanteennu waa inaan dhakhtarka tagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.